Magaalada Ceegaag ayaa maanta waxaa la dhagax dhigay jid laami ah, kaas oo isku xiri doona Guumays iyo Ceegaag. Waa laba magaalo, jidkaas oo muhiimad gaara isagu u leh gobolada Sool iyo Cayn. Weliyahayaga Cali Dhagjar iyo mar kale.
Magaalada Ceegaagna maanta waxaa laga dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta deegaanka Guumays ilaa Buuhoodle. Wadadan oo noqon doonta mid laamiya ayaa waxaa dhagax dhigay waxgaradka deegaankaasi, waxayna uga baaqeen qurba joogta iyo dadka deegaankuba inay ka qayb qaataan sidii wadadan loo dhammaystiri lahaa. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaannu ku dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddada laga soo duwayo magaalada Guumays, meesha ay laamiga ka marto, laamigaa dheer ee Soomaaliya dhex mara ayaannu waxaannu ka soo duwaynaa waddo cusub oo magaalada Guumays aannu ka soo duwayno. Waddadaasi waxay maraysaa magaalada marka Guumays laga soo bilaabay Yeyle, Farjanno, Ceegaag, Huruufadhi, Sool Joogto, Buuhoodle. Waddadaasi waa waddo muhiima, waxaana loogu magac daray waddada halbowlaha ama waddada wadnaha. Waxay martaa meel istiraati. Waxaannu markaa ka codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiya, jaaliyadaha u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwa NGO-yada, maamulada, waddadaa in gacanna laga siiyo oo annagu dee awooddayada kuma filin, laakiin wax weyn baannu ka taraynaa. Waxaannu la hadhaynaa ma jirto.
Laamigaasi wuxuu ka soo lexdaa, sida caaqilku uu sheegay, Guumays, wuxuu soo maraa Yeyle, Goljanno, Ceegaag, meesha la yidhaahdo Hurufadhi, Sool Joogto, Buuhoodle. Waxaannu codsanaynaa cid allaale ciddii ay arrintaasi qusayso ee ka dambaysa waxqabadkeeda in si wanaagsan oo sharaf leh ay arrintaa wax noogala qabato. Annagana waad noo jeeddaan, waa dhagax dhignay, naf iyo maal waxba dib dhigan mayno haddii Ilaahay laga helo. Sidaasaannu ka midaysannahay. Waxaannu doonaynaa qurba joogta u dhalatay Sool iyo Sanaag sida iyo Cayn, sida yacniga haasaasiga lagu hayo, inay iska taagaan meel wanaagsan oo waxqabad leh oo maxaanku idhaahdaa ee la isla qabto oo ay noqoto waxqabsaan wax kula qabtee way dhammaataa, waxayna ku dhammaataa si wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ku bilaabaynaa bisinka Alle, waxaanu ku hadlaynaa afkayaga, afka Soomaaliyeed iyo afka Muslimkaba. Waxaanu maanta dhagax dhignay laamigii horreeyey ee waddada Ceegaag isku xidhaysay Guumays iyo Buuhoodle, annagoo codsanaynaa oo ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawligaaba. Waxaanu ka codsanaynaa inay waddadaa wax nagala qabtaan, ilaa iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxaanu ka codsanaynaa waxqabadka waddadaas inay ka qayb qaataan, iyadoo ah xuduntii isku xidhaysay waddanka intiisa badan, si gaarana loo xiisaynayo loona danaynayo. Waxaanu codsanaynaa in waddadaas si fiican.
Wacali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.